Waxaan salaamayaa dhammaantiinba, wasiirka, agaasimaha, Master Daawudo, madaxa imtixaanaadka. Malaa dadku ma yaqaano, waa qaybta wasaaradda ugu xoog roon Daawud, ee ka Yurub ka yimi iyo ka Carabta ka yimi iyo ka Etoobiya ka yimi iyo ka Kenya ka yimi ee iskuullada laga soo saaray imtixaanka isugu keeni weeye. Hay-addaas uu madaxyay imtixaanaadka. Horta halkaasuu imtixaan dhababaa haysta. Waxaan leeyahay waanu idin mahadnaqaynaa dhammaantiin iyo saraakiisha kale wasaaradda tacliinta meesha maraya, odayaasha kale la socda. Waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasiir, halkan waxaad moodaa laba qoloba inay nasiibkeedu aada u wanaagsan yahay. Aniga xildhibaankan iyo ragaanu ku jirnaa kaambeynkii baanu nimi oo aan dergedi jirin, masaajid jirin oo buul jirin baanu halkan nimi. Geedahaasaanu kula shiray dadka xaafadda. Waxaanu ku ballan qaadnay iskuulka iyo malcaamadba. Sabuuraddii u horreysay gaariga halkan taagan baan soo saaray oo nuu keeno horta malcaamadda lagu abaabulay. Anigii asxaabteeda horta nasiibkaygu wanaagsan yahay. Iskuulkii aanu ballan qaadnay waa kan dowladdu dhistay. Dowladdii aanu ballanka u qaadanay dee idinka ahayd, idina waa fulisan hawshii oo nasiibkiinu wuu wanaagsan yahay. Nasiibkiinu idinkana aad buu wanaagsan. Labadanaba ballankii wuu fulay. Ballankana qofka uu ka fulaaba ayaa aada ugu farxa. Waxaa inoo raaca qoladiina degaanka. Dowladdan maanta joogtana waa tii Hargeysa, ka faa'iidaysta. Haddaa maanta faa'iidaysan weydaan, dib u faa'idi maysaan. Waa tiini, waa tii Hargeysa. Ta Hargeysaa kuugu xigta dadka. Markay dowladdu gobollo kala tagto, ilan Somaliland kama xigtide, tiigsi bay kugu noqon doontaa. Ma fahamte? Waxaan leeyahay haddii food yimaadana taasa leediin, hadduu maqnaadana taasaa leediin. Waa inoo ballan. Waxqabadkuna wasaaradaha kale, biyaha iyo waxyaabaha kale iyo caafimaadkana, wasiirkana waan la qabanaynaa, wasiirkuna wuu nala qabanaya, annana waa ka howlgelinaa. Idinka maxaa laydinka baxanya? Socodga inaa wasaaradaha timaadaan, inaa aamusnaataan maaha. Guddi isku xidhan oo isku duuban annaga nagu soo hagaaga. Mala xafiisyada ka maagaysaani, annaga xafiisyada idin geyni, dabeedna qoraalkaynu qornaaba xafiisyada tegaya. Wasaaradu saasay ku shaqaynaya, laakiin fariin laguma shaqaynaya. Isa soo xil saaroo kaalaya.